Kadib doorashadii magaalada Muqdisho oo uu guuldaro kala soo kulmay madaxweynaha Puntland, waxa uu safar u galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo muddo toddobaad ku sugnaa. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe oo soo dhoweyn muddo la abaabulayay loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu khilaaf xooggani soo kala dhex galay. Kadib markii Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho oo xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland soo magacaabay, dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray war qoraal ah oo uu ku sheegay inuu isagu madaxweyne ka yahay waddanka, isla markaana magacaabista iyo waxa uu soo saaraa madaxweynuhu ay tahay mid aan shaqaynayn oo uu yahay madaxweynaha xaqa ah. Balse wadahadal hoose waxaa la gaadhay heshiis hordhaca. Maanta markay soo degtay diyaaraddii siday madaxweynaha, salaan kadib dadkii safka ugu jiray soo dhoweyntiisa waxay warbaahinta kula hadleen howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Marka hore madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka warbaxshay xaalka dalka iyo meeshuu marayo, isla markaana hadalla soo dhoweyna ku soo dhoweeyey.
Salaan ka bacdi madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabayl xagaagiina saaka waad arkaysa waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baanu ka rajaynaa dabayshu wax ma wadatee in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oo maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne soo dhowow, soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta indhahaagaa kuu macallina.
Intaa kadib madaxweyne Deni oo aan loo ogolaan inay warbaahintu su'aalo weydiiso ayaa ka hadlay doorashadii iyo sidoo kale xaaladda abaaraha Puntland.
Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo, aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaama kalale. Ilaahay raxmaddiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin.
Soo laabashada madaxweynaha Puntland waxaa horyaalla caqabado badan oo ay kow ka tahay ismada Puntland oo ay madaxweynaha ku kala fogaadeen doorashadii xildhibaanada ee ka dhacday Puntland iyo Soomaaliyaba. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka SAB, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.